Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, ardayay. Waa casharkeenii afraad, insha Allah. Weli chapterkeenii rate of reactionka qeybtiisii dambe ayaynu maanta bilaabeynaa, insha Allah. Waxaynu hore usoo qaadanay casharadeenii hore oo aynu kasoo hadalnay rate of reaction. Waxaynu kasoo hadalnay factors affecting rate of reaction, qodobada saameeya iyo mid waliba inta badan siduu u saameeyo in general. Xiisadeenan caawa, insha Allah, waxaynu ka eegi doonaa waxa la yidhaahdo dynamic equilibrium ama isu dheelitirnaanta falgallada waxaa la yidhahdaa baynu inta badan eegi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa, insha Allah, what are the characteristics of dynamic equilibrium? Maxaanu ku garan karnaa reactionada isku dheelitirnaanta gaadha ama astaamaha in general lagu garan karaa maxay yihiin? Waxaa kaloo eegi doonaa, insha Allah, waa factors affecting the equilibrium, qodobada guud ahaan saameeya isu dheelitirnaanta falgalka, ee haddii qodobada mid kamida la bedelo uu reactionkaasi ka baxayo isu dheelitirnaantii ayaynu eegana in general eegi doonaa, insha Allah. Kuwaasoo afara waa concentration, pressure, temperature iyo catalyst. Qaybtii hore aynu kasoo hadlaynay, arday, waxaynu kasoo hadlaynay rateka siday u saameeyaan, yani rateka miyuu degdegaa mise uu gaabinayay. Laakiin qaybtan caawa waxaynu eegi doonaa, insha Allah, waxa la yidhahda isu dheelitirnaan. Inta badan haddaan inoo soo koobo, yani waxaa jira had jeer reactionada equilibriumka gaadho waxaa la yihahdaa waa reactionada reversibleka ama dib loo soo celin karo. Inta badan calaamadaasay leeyihiin double arrowga ah ee iska soo horjeeda. Yani any reaction is that can occur forward and backward, reaction kastoo dhici kara hore iyo dib ayaa la yihahdaa reversible reactions, ayaa loo yaqaana reversible reactions. Reactionada qaar waxaa jira markaa inta badan aan dhammaanin. Reactionadaas waxay gaadhaan xaalad ay concentrationka reactantiga iyo amountiga reactantiga iyo productiga ay isleegaadaan. Markaas waxaa la ohan karaa reactionadaas waxay gaadhaan inta badan waxa la yihahdo dynamic equilibrium. Yani dynamic waxaynu la jeednaa they occurs continuously, si joogtaa bay u dhacayaan. They occurs all the time, waxay dhacayaan waqtiga oo dhan ayay inta badan in other directions ay u dhici doonaan inta badan. For example, imaka haddaynu soo qaadano reactionadeena caadiga, imaka A plus B haddaynu isku darno, waxaa laga yaabaa inaynu helo productigaas C plus D. Irreversible reactions, reactionada had iyo jeer irreversibleka ah ee aan dib loo soo celin karin, iyagu ma gaadhaan waxa la yidhaahdo equilibrium ama isu dheelitirnaan. Inta badan ma gaadhaan. Therefore, reactionada had iyo jeer equilibriumka gaadha saddex astaamood baa lagu gartaa. Number one, reactionadaas waa reversible. Laba, astaanta labaad lagu garan karaa waxa weeye had iyo jeer the rate of forward and backward become equal, xawaaraha forwardka iyo backwardku way isleegiin oo labadoodaasna inta badan way isu dhigmaan oo iyadana inta badan waa lagu garan karaa. Astaanta saddexaad ee had iyo jeer lagu garan karaa waxa weeye the reaction is that can reaches equilibrium, the equilibrium can be achieved in either direction. Isu dheelitirnaanta labada dhinac baa loo gaadha. Waxaan uga jeedaa had iyo jeer forwardka iyo backwardka eg xawaaraha reactionkan hore u dhacaya ee dhinaca productiga u dhacaya iyo kan dib loogu soo celinaya dhinaca reactantiga rate isku mid ah ayay ku soconayaan oo ma kala dheereynaya. Inta badan ardayda waxay isku khaldaan reversibleka iyo equilibriumka. Waxaan oran karnaa reactionada equilibriumka gaadho waa qayb ka mid ah reversibleka wey, laakiin reversibleka wuxuu kaga duwan yahay forwardka iyo backwardka kala dheereynaya, ama forwardka dheereynaya ama backwardka dheereynaya. Laakiin hadday isleegaadaan rateka forwardka iyo backwardku, reactionka waxaa la oranaya almost they can reach a dynamic equilibrium, waxay gaari karaan waxa la yidhahdo isku dheelitirnaan. Waxaan leenahay markaa had iyo jeer some reactions do not reach completion, reactionada qaar had iyo jeer ma dhamaadaan. Reactions reaches a state where the rate of forward and backward become equal. Reactionada qaar waxay gaadhaan marka xaalad ay rateka forwardka iyo backwardku ay isleegaadaan. Kuwaasaynu oran karnaa marka waxay gaadhaan waxa la yidhahdo dynamic equilibrium ama isu dheelitirnaan. Waxaan isweydiinaynaa characteristics of dynamic equilibrium. Had iyo jeer reactionada isku dheelitirnaanta gaadha saddex astaamood baa lagu garan karaa. Number one, the rate of forward become equal to the rate of backward. Xawaaraha forwardku wuxuu leegayay backwardkii, ma kala dheeraanaya. That means rateka reactantiga loogu bedelay product wuxuu la mid noqonayaa rateka productiga loogu soo celin karo reactant, haddaynu in general imka si kale aan u dhigno. Laba, astaanta saddexaad lagu garan karaa waxa weeye had iyo jeer the reaction is occurs in a closed system. Badanaaba reactionada equilibriumka gaadha waxay ka dhacaan meel xidhan.
Ardayay, la soco. Tusaalehaan imanka haddaan soo qaato beaker, I think kettle kildi, halka haddaan ku shubo biyo, dabeedna biyaha aan heat gareeyo, bar ka mida biyahaas waxay noqonayaan waxa la ihahdo steam. Reactionkaasi marka waxaan oran karaa eeg wuxuu ku jiri karaa waxa la ihahdo equilibrium haddii xawaaraha biyaha liquidka ah lagaga dhigayo steam uu la mid noqdo xawaaraha biyihii steamka ah lagugu soo celinayo maxay? Water. That means eeg, biyihii waterka ah, molecuulada biyaha waterka ay ku noqonayaan steam markay la mid noqoto biyihii steamka marka condensation lagu sameeyo qaabka lagu soo celin kara inay water noqdaan, ayuunbu reactionkaasi wuxuu ku jiri karaa waxa la yidhaahdo equilibrium ama isu dheelitirnaan. Haddii jeer eeg, haddii meeshu ay furan tahay, maxaa dhacaya haddaba? Eeg, if the beaker or the kettle is open, haddii marka meeshii ay furan tahay, hawada soo gelaysaa waxay disturbance ku sameynaysaa ratekii forwardka iyo backwardkii labadoodiiba. Inta badan waxbay ka bedelaysaa. That means waxaa laga yaabaa ama inay forwardkii dedejiso ama inay backwardkii dedejiso. Haddii labadaa mid ahaan ay isbedelaanna, reactionka wuxuu ka baxaya waxa la yidhaahdo isu dheelitirnaantii ama equilibriumkii, oo taasna inta badan wuu ka baxaya. Astaanta saxaad ee lagu garan karaa waxa weeye, hadday jeer reactionada gaadho isu dheelitirnaanta, waxaan oran karnaa the equilibrium can be achieved in either direction. Isu dheelitirnaanta waxaa loo gaadhaa labada dhinacba. Labada dhinac waxaan uga jeedaa, had iyo jeer, for example, rateku si isku mida buu labada dhinacba ugu soconaya, waa forwardka iyo backwardka. Tusaale ahaan imanka had iyo jeer calaamadda waxaa loo yaqaana waa reversible, because waxaan soo sheegnay had iyo jeer reactionada equilibriumka gaadha, si looga ilaaliyo reactionadaasi inay equilibriumka gaadhaan, qodobaa jira la ilaaliyo, oo qodobadaa mid ka mid ah hadday meesha ka baxaan, waxaa laga yaabaa reactionkaasi inuu isu dheelitirnaantii falgalka uu ka baxo. Tusaale ahaan, haddii forwardku uu ka dheereeyo backwardka, reactionkaas waxaa la odhanayaa almost wuxuu ka baxaya waxa la ihahda equilibriumka ama isu dheelitirnaantii falgalkaasi uu lahaa uu ka baxaya, uu ka baxaya, uu ka baxaya. Marka haddaan in general idiin soo koobo, saddex astaamood baynu ku garan karnaa reactionada isu dheelitirnaanta gaadha. Ko, the rate of forward become equal to the rate of backward. Xawaaraha forwardku wuxuu la mid yahay backwardkii, waa number one. Laba, the reaction is occurs in a closed system. Badanaana reactionada equilibriumka gaadha waxay ka dhacaan meel xidhan, oo iyadana waynu garanayna. Astaanta saddexaadna, the equilibrium can be achieved in either direction. Equilibriumka waxaa loo gaari karaa labada jihaba. That means markaa reactionku si isku mid ah ayuu labada dhinacba ugu socon karaa, de ayuu labada dhinacba ugu socon karaa, ayuu labada dhinacba ugu socon karaa. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaanu imanaynaa haddaba waxa la yidhaahdo factors affecting the equilibrium, qodobada guud ahaan saameeya isu dheelitirnaanta falgallada. Arday, intaynaan qodobada eegin, xeer baa jira inta badan aanu ku dabaqi doono qaybta oo la yidhahdo Le Chatelier's principle. Ninkaasaa soo saaray, la yidhahdo Chatelier. Yani xeerkaas wuxuu odhanayaa, if a stress is applied, haddii isbeddel lagu sameeyo, the system readjusted to minimize the stress in opposing way. Eeg, haddii reactantiga ama productiga mid ahaan la bedelo afarta xaaladood mid ka mid ah, oo ah concentrationka, pressureka, temperatureka iyo catalystka, inkastoo catalystka inta badan equilibriumka aanu saameynin, haddii saddexdaa mid kamida la bedelo reactantiga ama productiga, reactionku dhinaca la bedelo mooyaane dhinaca kale u dheeliyaya. For example, imaka waxaanu naqaanaa haddii gacantaydaasi imaka aan isu miisaamo, therefore imaka haddii culays fara badan aan saara gacantaydan, gacantaydana way dheeliyeysaa, waxay u dheeliyeysaa therefore dhinacan, soo ma? Eeg, haddii culayskaan farabadiyo, culayskaas si loo yareeyo, culayskii wuxuu u dheeliyayaa dhinaca kale. Eeg, tii yareedna kor baa loo soo qaadayaa, tii badnaydna waa la yareynaya. Aakhirka dabeedna reactionka wuxuu isugu imanayaa meel ay isleegiin amountiga reactantiga iyo productiga. Marka waxaan oran karnaa wuxuu ku jiraa reactionkaas waxa la yidhaahdo equilibrium ama isu dheelitirnaan. Waxaan oran karnaa markaa, eeg, xeerkan waa xeerka in general inoo soo koobayay qaabkay u saameeyaan qodobadaasi equilibriumkii. Ardayda, waxaan doonaynaa inaad maskaxda aada uga haysaan, haddii reactionkuba uu yahay reversible, si reactionkaa loo ilaaliyo in equilibriumka u gaadho, waa in afarta xaaladood mid kamida la ilaaliyo: waa concentrationka, waa pressureka, waa temperatureka iyo waxaa la yidhahda catalyst, oo isaguna inta badan dedejiya wey oo dedejiya. Xeerkan wuxuuna odhanayaa, if a stress is applied, haddii isbeddel lagu sameeyo, the system readjust Reactionku wuxuu dib isugu dayi doonaa to minimize the stress in opposing way, inuu yareeyo isbedelka isagoo dhinaca kale u dheeliyaya. Waxaanu imanaynaa haddaba factors affecting the equilibrium, qodobada guud ahaan markaa isu dheelitirnaanta falgallada saameeya ee mar walba tahay in la ilaaliyo maxay yihiin? Waa afar qodob. Number one, concentration. Number two, pressure. Number three, temperature. Number four, catalyst. These are the factors that affecting the equilibrium. In order to maintain the reaction is should keep the equilibrium constantly, you have to keep these four factors, which are concentration, pressure, temperature and catalyst. Arday, waxaan u baahanaa daba insha Allah afartaa qodob mid mid baynu eegaynaa. Waxaanu maanta eegaynaa haddii concentrationka reactantiga la kordhiyo ama concentrationka productiga la kordhiyo, reactionku dhinacee buu dheeliyaya. Waxaan doonayaa in general inaynu hal shay isla garanno, arday. Tusaale ahaan, reactionkeenu laba shay buu ka koobanya. Wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahda reactant iyo product. Waxaa markaa muhiim inaad maskaxda ku haysoon whether the equilibrium shifts to right, reactionku ama wuxuu dheeliyayaa dhinaca midig, or whether the equilibrium shifts to left, ama wuxuu dheeliyayaa dhinaca bidix. Ama waxaa noo soo bixi doona waxa la yidhahdo more product oo xagga midig buu dheeliyi doonaa, ama waxaa noo soo bixi doona more reactant oo dhinaca falgalayaal badan ayaa noo soo bixi doona oo xaggaasu inta badan u dheeliyi doona. Waxaan soo qaadanaynaa qodobka ugu horeysa ee saameeya equilibriumka, waa concentrationka ama waxaan la yidhahda ribnaanta. Haddii jeer waxaan maskaxda ku haynaa haddii concentrationka reactantiga la kordhiyo, arday, haddii concentrationka reactantiga la kordhiyo, reactionku mar walba wuxuu dheeliyayaa dhinaca productiga oo waxaa noo soo baxaya more product. Haddii concentrationka reactantiga la yareeyo, the equilibrium shifts to left, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca reactantiga oo waxaa noo soo bixi doonaa more reactant oo falgalayaal badan ayaa noo soo baxaya. Marka labadaasiba inta badan exactly way kala duwan yihin. Tusaalehaan waxaan leenahay if the concentration is increased, haddii concentrationka la kordhiyo reactantiga, the equilibrium shifts to right, reaction wuxuu leeyahay dhinaca midig, and more products will form, waxaana samaysmi doona maxsuul badan, maxsuul badan ayaa noo samaysmi doona. Tusaalehaan imanka eeg, tusaaleynu soo qaadan. Haddii concentrationka A iyo B aan kordhiyo, waxay soo bixi doona more C and D. Haddii concentrationka C iyo D aan badiyo, waxay soo bixi doonaa more A and B, oo waxay soo bixi doonaa A iyo B badan, A iyo B badan. Halka markaa waxaanu ka fahmaynaa whenever the concentration of the reactant is increased, markastoo concentrationka reactantiga la kordhiyo, the equilibrium shifts to right, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca midig. Whenever the concentration of the product is increased, markastoo concentrationka productiga la kordhiyana, the equilibrium shifts to right, reactionku wuxuu dheeliyayaa maxay? Dhinaca bidix, I mean dhinaca bidix ayuu dheeliyahay. Marka waxaan u baahanay inaynu laba shay iskaga fahno ereyada terminologyga. Mar walba reactantigeenu wuxuu yaalaa left, productigeenuna wuxuu yaalaa right. Eeg, marka waxaan odhan karaa the concentration of the product is increasing, haddii concentrationka productiga la kordhiyana, the equilibrium shifts to left, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca bidix. Oo markaa labadaas sameynta badan mar walba waxay noo qaadan doonaan. Waxaan leenahay markaa markaan kaa kasoo gudubno, qodobka labaad ee saameeya equilibriumka waxaa la yidhahdaa waa pressureka ama waxaa loo yaqaano cadaadiska wey. Imika waxaynu isla soo fahnay, ardayay, eeg, mar kastoo concentrationka la kordhiyo, the equilibrium shifts to right, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca bidix. Waxaanu eegaynaa haddaba qodobka labaad ee saameeya oo waxaan loo yaqaano pressureka wey ama waxaa la yidhahdaa cadaadiska. Tusaale ahaan maxaa la yidhahdaa haddaba? Waxaan leenahay eeg, if the total pressure of the reaction is increased, haddii total pressureka reactionka la kordhiyo, arday, if the total pressure of the reaction is increased, haddii total pressureka reactionka la kordhiyo is increased, haddii total pressureka reactionka la kordhiyo oo that means pressure fara badan aynu kordhino. Eeg, mar kastoo pressureka la kordhiyo, volume kuu yaraada. Soo saamaade the system will occupy, reactionku wuxuu buuxinayaa mug yar. The system will occupy into smaller volume, into smaller volume, Into smaller volume ayuu buuxiyaa. Waxaan u baahanay haddaba had iyo jeer, arday, markaan doonayno inaynu pressureka eegno, waxaa inta badan la isku eegaa waxa la yidhaahdo number of moleska reactantiga iyo productiga ayaa la eegaa. Tusaale ahaan imanka eeg, haddaan tusaale idin siiyo, waxaan haysanaa Haber processkii, waa nitrogen molecule plus three hydrogen molecule, waxay nooga soo baxaa 2 mole oo ammonia. Yani waxaanu aragnaa, if the total pressure of this reaction is increased, haddii total pressureka reactionkan la kordhiyo, the equilibrium shifts to right, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca midig. Macnaheedu waxa eeg, haddii total pressureka reactionkan la kordhiyo, number of moles imika waxay ku badan yihiin dhinaca leftiga. Eeg, mar kastoo pressureka la kordhiyo, reactionku wuxuu dheeliyaa dhinaca number of molesku ay yaryihin. Mar kastoo pressureka la yareeyana, reactionku wuxuu dheeliyaa dhinaca number of molesku ay badan yihiin. Tusaale ahaan imika eeg, xaggani waa 3 mole, 3 mole, waa hal mole iyo 3 mole. Xaggana waa 2 mole. That means haddii total pressureka reactionkan la kordhiyo, volumeka soo baxaya wuu yaraanaya. Marka waxaa noo soo bixi doona waxa la yihahda more product, more product, laakiin mug yar bay buuxinayaan dee. Haddii total pressureka reactionka la yareeyana, the equilibrium shifts to left, reactionka wuxuu dheeliyayaa dhinaca bidix, oo waxaa noo soo bixi doona waxa la yihahdo more reactant. Haddaan imika tusaale kale idin siiyo, eeg, waxaan odhan karnaa reactionkan aan haysta waa Haber processki. Imika nitrogen markaan ku daro hydrogen molecule, waxay iga soo baxaysaa ammonia. Waxaan odhan karaa mar kastoo total pressureka reactionkan la kordhiyo, waxay noo soo baxaysaa more ammonia. Mar kastoo total pressureka reactionkan la yareeyana, waxaa noo soo bixi doona more nitrogen and hydrogen, oo ammoniadii decomposition baa ku dhacaya. Waxay dib ugu kala jabaysaa markaa nitrogen iyo hydrogen, nitrogen iyo hydrogen ayay dib ugu kala jabaysaa. Tusaale kale imika haddaan soo qaadano, imika halka waxay noo yaalo waxa la yidhaahdo dinitrogen tetraoxide. Xagaan waxay noo yaala 2 mole oo ah nitrogen dioxide, 2 mole oo ah nitrogen dioxide. That means, taa macnaheed waxa eeg, if the total pressure of this reaction is increased, haddii total pressureka la kordhiyo, reactionku wuxuu u dheeliyayaa dhinaca number of molesku ay yariin. Eeg, mar walba waxaad isku eegaysaa reactantiga iyo productiga, keebaa number of molesku ay yariin. Mar kastoo pressureka la kordhiyo, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca number of molesku ay yariin. Dhinacay doontay noqon karta, whether left or right, ama reactantiga ayuu dheeli karaa ama dhinaca productiga, laakiin ma garan karno. Marka mar walba waa inaad number of moleska tixgelisa, aad tixgelisaa. Haddii total pressureka reactionka imika aan yareeyo, the yield of the products of this reaction is increased, productigu inta badan uu kordhaya. Si kale imika haddaan idinku dhiga, yieldkaa badanaya, maxsuulkaasi inta badan exactly wuu kordhaya, oo markaa labadoodiiba inta badan almost way isla kordhayaan, way isla kordhayaan, way isla kordhayaan. Casharkeenan insha Allah caawa waxaan ku eegnay markaa labada qodob ee ugu horeysa ee saameynaya waa factors affecting the equilibrium, qodobada saameeya waxaa la yidhahda isu dheelitirnaanta falgallada. Labaynu soo qaadanay oo waxaa la yidhahdo concentration iyo pressure. Waxaan soo sheegnay, if the concentration of the reaction is increasing, haddii concentrationka reactionka la kordhiyo, the equilibrium shifts to right, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca midig. If the concentration of the product is increasing, haddii concentrationka productiga la kordhiyana, the equilibrium shifts to left, reactionku wuxuu dheeliyayaa dhinaca bidix. Macnaheedu marka waxay noo soo baxi doona waxa la yidhahdo more reactant, more reactant. Qodobka labaad aynu ardayda soo qaadanay waa sida uu saameeyo waxa la yidhahdo pressureku. Pressureka waxaanu nidhi, if the total pressure of the reaction is increasing, haddii total pressureka reactionka la kordhiyo, the system will occupy into smaller volume, reactionku wuxuu buuxinayaa volume yar ama mug yar. Markastoo total pressureka reactionka la kordhiyo, the system will occupy into smaller volume, reactionka inta badan wuxuu inoo buuxin doonaa wax la yidhaahdo mug yar ayuu inoo buuxinaya. Tusaale ahaan imika eeg, halkan waxaa inoo yaalo wax la yidhaahdo a product. Eg, number of moles imika waxay ku badan yihiin dhinaca reactantiga, oo halkan waxaa inoo yaala hal mole nitrogena iyo saddex mole hydrogena. Productiga aynu haysanaano waa 2 mole. That means mar kastoo total pressureka reactionkan la kordhiyo Haber processka, waxaa noo soo bixi doona waxa la yidhahdo more ammonia. Imika had iyo jeer warshada ammoniada sameynaysa, si ay u hesho ammonia fara badan, pressureka waxay ka dhigaysaa waxa la yidhahdo high, oo waxay isticmaalaysaa high pressure de. Waxay isticmaali doontaa waxa la yidhahdo high pressure, high pressure. Temperatureku si uu saameeya isagana inta badan waynu eegi doonaa. Reactionka labaad aynu haysanaa waa dinitrogen tetraoxide. Waxay nooga soo baxaya waxa la yidhahdo nitrogen dioxide, nitrogen dioxide. Imika kan maxaan sameynaya?
Yani waxaan leenahay, if the total pressure of this reaction is increasing, haddii total pressureka reactionkan la kordhiyo, the equilibrium shifts to left. Reactionka wuxuu dheeliyahay markaa dhinaca bidix, dhinaca bidix ayuu dheeliyahay. Casharkeena markaa, insha Allah, ardayay, maanta saddex afraad xagaasaynu kusoo joojin doonaa, insha Allah. Xiisadeena dambe ee aynu kusoo gabagabeynayno chapterkeeni rate of reactionka, waxaanu guud ahaan ka hadli doonaa un labada qodob ee inoo hadhay, oo ah temperatureka iyo catalystku sideebay u saameeyaan equilibriumka ama isu dheelitirnaanta falgallada. Haddaan soo kooba, ardayay, waxaynu kasoo hadalnay guud ahaan equilibriumka. Waxaanu ku garan karnaa reactionada isu dheelitirnaanta gaadha rateka forwardka iyo backwardka ayaa mar walba isleeg, reactionadaasina waa reversible. Waxaa kaleynu kasoo hadlaynay had iyo jeer waxay ka dhacaan meel xidhan oo closed ah, equilibriumkana labada dhinac baa loo gaadhay. That means reactionku si continuous ah, maadaama aynu nidhi waa dynamic, ayuu dhici karaa inta badan. Waxaanu kasoo hadalnay afar qodob baa guud ahaan saameeya isu dheelitirnaanta falgallada. Kow waa concentration, laba waa pressure, saddex waa temperature, afarna waa waxa loo yaqaano catalyst. Marka xiisadeena, insha Allah, halkaasaynu ku joojin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa inoo xiisada dambe